Shirkadda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda casriga ee Somtel ayaa macaamiisheeda usoo bandhigtay abaalmarinadii ugu qaalisanaa ee abid ay ka bixiso geyiga Soomaalida. Haddaba shirkadda Somtel oo looga bartay inay macaamiisheeda usoo celiso faa'iidada qayb ka mid a mar kasta oo loo baahdana ay ka qayb qaadato adeegyada gargaarka degdega ah, mashaariicaha horumarineed ee waxbarashada, caafimaadka. Haddaba macaamiisheeda waxay usoo bandhigtay 5000 oo abaalmarinood oo ay ka mid yihiin 10 gaadhi oo ka mid yahay gaadhiga qaaliga ah ee loo yaqaano Hyundai oo cusub, moobilo, khasaalado, dahab, shidaal iyo akowno xisaabeed oo ay lacagi ku jirto oo looga furayo bangiga Dahabshiil, iyo sidoo kale inaad si bilaasha u degto amaba aada ugu damaashaato hoteelka Damal. Barnaamijkani oo maanta la daafuray waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo daneynaya adeegyadan kala duwan, waxaana sidoo kale halkaasi ku mas-uuliyiinta iyo madaxda Dahabshiil Bank, shirkadda baabuurta ee Hyundai iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hoteelka Damal. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxa suuqeynta ee shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan, oo faahfaahin ka bixiyey abaalmarinada kala duwan ee lagu guuleysanayo.
Abaalmarinihii ugu weynaa amba ugu badnaa amba maxay ugu qiimaha badnaa ee abid laga bixiyo dhulka Soomaalida. Kow, inaanu bixin doono baabuur qaali ah oo cusub oo casri ah, isla markaana iyagoo bacdoodii wata oo 0 kilometer oo aan hore hortaa cid u isticmaalin baabuurta aanu maanta bixinayno. Baabuurtaas waa baabuurta casriga ee Hyundai, waana mid aad ku guulaysan karto oo qof kastoo hadda daawanaya fariintaydan uu ka mid noqon karo guulaystayaasha. In abaalmarinaha kale aanu ugu talagalnay macaamiishayda inaanu siino amba aanu usoo bandhigayno waxaa ka mid ah inaanu ku bixin doono moobilo casriya oo ah moobiladii ugu dambeeyey oo kala duwan oo ay ka mid yihiin tablet ka mid yihiin, isla markaana waa moobilada Samsung oo ah moobilada hadda dunida u dambeeyey ee la isticmaalayo, qaarkoodna ay soo baxeen sanadkan 2020-ka. Waa moobilo qaali iyaguna. Abaalmarinaha kale aanu maxay kusoo bandhigayna maanta halkan waxaa ka mid ah inay ka mid tahay dalxiis, isla markaana hoteelka Damal qaybihiisa kala duwan ee Hargeysa iyo Berbera macaamiishu ay ku dalxiisi doonaan, isla markaana ciddii ku guulaysatay ee calafkeeda ay noqoto ay ku raaxaysan doonaan runtii hoteelada casriga. Oo abaalmarino kuma koobna intaasoo keliya, ta aad bay u badan yihiin, waa ilaa 5000 oo abaalmarinood. Hore oomay dhicin in 5000 oo abaalmarinood ay shirkadna bixiso. Shuruudaha ku xidhan aad bay u kooban yihiin, ugumaanaan talagelin wax shardi inaan ku xidhno. Keliyata waxaa lagaa rabaa macmiil inaad tahay macmiil isticmaala kaarhka shirkadda Somtel. Taas waxay kuu fududaynaysaa inaad hab fudud amba si fudud u guulaysato. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka mid tahay amba aad isticmaasho sim cardka Somtel adigoo ku shubanaya qaybta ku shubashada.
Sidoo kale Samiir Ducaale oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Somtel ayaa faahfaahin dheeraada kasii bixiyey barnaamijkani, isagoona xusay barnaamijkani ay ka qaybgeli karaan dhammaanba macaamiisha shirkadda gobolada oo dhan, isagoona sheegay in abaalmarinta u dhacayso si cadaalad ah, shuruudaha ku xidhana ay tahay in qofku isticmaalo adeegyada ku hadalka internetka Somtel iyo adeegyada e-Dahab.
Hormoodka isgaarsiinta casriga ee geyga Soomaalidu, sida hore uga barateen, waxay macaamiisheeda iyo ummadda Soomaaliyeed had jeer ay ku celisaa, waxay faa'iidadeeda dib bay ugu celisaa macaamiisheeda. Haddaba hadiidahaas haddii aan taabto, waxbay ka kooban yihiin. Waxaa ka mid a 10 gaadhi oo Hyundai ah oo cusub, waxaa ka mid ah TV-yo cusub iyaguna oo Samsung ah, mobilaa ka mid ah, qasaaladaha maryaha lagu maydha ayaa ka mid ah, dahab ayaa ka mid ah, lacag ayaa ka mid ah, shidaal ayaa sidoo kale ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah akoono ama akoon xisaabeed laga furayo bangiga Dahabshiil oo kuwaasna ay lacag ugu jirto oo macaamiishu lacag ugu tegeyso. Hadiyadahan iyo jaaniskan waxa uu u bannaan yahay dhammaan meheradaha iyo dukaanada tafaariiqeeya adeegyadeeda ee loo yaqaano resellerska ayaa ka mid ah. Haddii aad tahay dukaan haysato ama meherad haysato oo aad iibiso adeegyada Somtel, waxaad adiguna u haysataa fursad aad ku guulaysan karto abaalmarinahan. Inaan xabad carabka ku adkeeyo, taasoo ah tartankan iyo abaalmarintani waa mid si cadaalada, si cadaalada, si cadaalada loo qabanayo. Qofka baktiya nasiibkiisu helo ee nasiibkiisu helo ayaa ku guulaysanaya. Sidoo kale dhammaan guulaystayaashu waxay ka iman doonaan gobollada Somaliland oo dhan bay ka iman doonaan. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadaha kale ee Dahabshiil ee nagala qayb qaadanaya bixinta abaalmarinahan, oo ay ugu horeyso shirkadda Hyundai oo maanta halkan ay nagala joogaan guddoomiye Cawil Saalax iyo madaxa suuqeynta Hibo Warsame. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa bangiga Dahabshiil oo maanta halkan nala joogo guddoomiyihii Cumar Sheekh.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Damal Hotels oo maanta halkan nagala joogto, guddoomiyahoodii Sade Maxamed Siciid, iyo shirkadda Samsung oo iyaduna qeyb weyn ka ah bixinta abaalmarinahan. Dhammaantood aad baanu maxay ahayd ugu mahadnaqay.
Geesta kalena, maamulaha shirkadda baabuurta ee Hyundai, Cawil Saalax, ayaa isaguna macaamiisha Somtel ee ku guulaysata baabuurta uga warbixiyey qiimaha iyo tayada baabuurta. Sidoo kalena Cawil ayaa ballan qaaday inay guulaystayaasha siin doonaan cilad saarid bilaasha.
Lacagta ku baxday waa boqolaal kun wey. Waxaas waxaa loo bixiyey boqolaalkaa kun, waxaa loo bixiyey waxa weeye cidda ugu qiimaha badan, cidda shirkaddan ugu tixgelinta badan tahay waa macaamiisha wey. Dahabshiil Group wuxuu aaminsan yahay cidda mushaharka annagana siisa, cidda aan u shaqayna waa customerka wey. Marka intaas loo quro dib.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha hoteelka Damal, Saado Maxamed Siciid, oo ballan qaaday inay macaamiisha Somtel ku guulaysata abaalmarinaha Damal Hotel ay si weyn u soo dhoweyn doonaan oo gacmo furan.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.